Bismillaah, assalaamu calaykum. Kusoo dhawaada Saynab Qaali Cookings. Waxaan cawada inoo wadaa casho aada u fudud, maasha Allah, rooti ah oo khudaar dhexda laga gelinayo. Sidaa quruxda badan ayuu kusoo baxay, maasha Allah. Haddana asxaabeyey, weelka waxaa noogu jiraa 2 koob oo bur ah. Waxaan ku darayaa hal xabo ukun ah. Waxaan ku darayaa qaado sokor ah. Waxaan ku darayaa kisiro cusbo ah. Waxaan ku darayaa liibita aan soo qasay ama yiisti, aadba sidaa u taqaanin, asxaabta sharafta leh. Tana waan isdhexgelinayaa. Waxaan ku qasayaa biyo qandaca. Caanaad ku qasan kartaa, biyaa ku qasan kartaa, adiga jooskaada sad rabtaad ka dhigan kartaa, maasha Allah. Waad ujeedaan asxaabey. Waxaan ku darayaa in yaroo saliid ah, rabo in gacanta inaan iskaga fujiyo. Haddana waxaan dabka saartay suugadii aan dhexda ka gelin lahaa rootiga. Waxaan ku daray karoota aan soo hoolay. Waxaan ku darayaa in yaroo basaas toobiyaan ah, aan rabo inuu taste u yeelo. Waxaan ku darayaa kabash. Haddana waxaan sameynayaa inaan fidiyo burkii, maasha Allah. Qudaarta waa soo diyaarsaday, suugadii wax biyo u yeelana male. Haddana burkeena ayaan fidsanaynaa, maasha Allah. Waad ujeedaan, qudaarta ayaan ku bilaabay. Hadduu biyo biyo kaa yeesho wuu noqonayaa saad rabta, kuguma ruula gareesmaayo, kaa jilcaa burka, maasha Allah. Suugada kaa yeelato biyo aan ka wadaa. Haddana waxaan ku darayaa basal iyo barbarooni, laba nooc oon soo jarjaray, saddex nooc ah ayaan kor kaga sii daadinayaa. Waxaan ku darayaa hilib kalluun.
Gasac ayaan isticmaalayaa, marka uga sii dadaadinayaa, maasha Allah. Hadda waan ruula garaynayaa, waan soo duubaa. Waad ujeedaan, asxaabey. Haddana ka sidaa ayaan usoo jarjaray, ovenkii ayaan gelinayaa. Markuu nooga soo baxay ovenkeena, sidaas ayuu kusoo baxay, quruxda badan, maasha Allah. Looma sheekeyn karo macaankiisa, caraftiisa. Asxaabta qaaliga ah, waa walaashin Saynab Qaali idin leh. Like, subscribe, share, la wadaag asxaabta. Wixii comment hoos noogu reeb. Asalaamu calaykum.